Maalin walba intuu soo waca, mar walba wuxuu leeyahay waa soo fasaxaya, waa soo
U dhinto ama lay dilo. Waxaa laga yaabaa maanta hadal ah haddaa hadlo afkayga.
YouTube waa kaasa, ama silkaaga dhiibi ama bahdila u dulqaadana, labadaas mid u dul.
Ninkan hadduu naag ahaan lahaa maanta 16 cunugoo wecelo heesan lahaa siduu views u helo Soomaali.
Amiiri waaye, habeenkii Isniinta Sundus waaye, habeenkii Talaadada Adna waaye.
Sii ani wallahi gabaasa u ahayn, wallahi ina beegshay. Wuxuu yidhi hab isii, marka hab isiisid.
Ogii weli waxaa ka taagan ooyin. Reactionkii saddexaad aan bixinooyo waaye. Anaa yaaban, adiga yaaban tahay. Baabijey oo dhaftirkiis lagu dhegan yahay wiili taago oo ayada live imaatay ayadoo ooynays, weliba ay leedahay Baabijey waa saqajaan, Baabijey qofkii wax ka rabo, Baabijey qofkii wax ka rabo inuu caan ka dhigay. Arjiisa arjiis jana ma galo, jiis jana ma galo. Runtii Baabijey ka gaarin soo inta oo khadaafka waxay duubi jirta, ayaduna way soo fadhisatay, waxay taagan tahay ani muuqaalaa biligahayaa, ayaduna ooytay. Inta fiiri waa la ooynooyaa, inta fiiri waa la ooynooyaa. Wax yar ii kaari, muuqaalka like saar, subscribe ii dheh, ii sii share gareeya bow ii mas abaayo. Waa mahadsan tahay. Fiiri abidoo intaa ka bilaaweynaa.
Fasaxaya maalin walba intuu soo waca, mar walba wuxuu leeyahay waa soo fasaxaya, waa soo fasaxaya. Mar walba wuxuu leeyahay waa soo fasaxaya. Aniga ma walaaltinimada wax kama gelin miyaan? Ma gardareysanin, wax ma dhigin, fikir ma dhigin, kac ma dhigin. Maxaa lii maagaya? Maxaa lii gardareysanaya? Maxaan galabsaday?
Caloosha nuurta, wallahi caloosha nuurta, caloosha nuurta. Maxaa lagaa hayaa? Ooytin badan wax noo sheeg.
Maxaan galabsaday? Maxaan galabsaday aniga? Walaalkiis markaa uu sheegay, jawaabi ma uusan siinayo, ma jawaabin oo ima dhigin. Maxaa la dhihi jira isaga saas waa ama dadkiisa u sheegaya ama dhihin. Wuxuu yidhi ninkaas nin aan la hadli kara maahane buu igu dhaha. Markaa uu sheegay walaalkiisa u sheegay cunugiisaas buu yeelay.
Raxmaan waa la ooynooyaa TikTokii ooytin. Baabajey gadaal u ii jiraa. Jiis jiis jana ma galo. Midoo kalenta la fiiri TikTokii wuxuuba naqdaba war ooytin. Walaalayaalow, waxaan part one, part two noo sameeya dee. Habeen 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 cabad haddaa adii oysid, habeenkanta too kale naloo beri. Waxaan oo halka sac imaana oo live dhan hal mar looyaa naga dhaafa walaal.
Waxaa laga yaabaa haddaa hadlo hadalka ah hadla dartiis inaa u dhinto ama lay dilo. Waxaa laga yaabaa maanta hadal ah haddaa hadlo afkayga erey kasoo baxo ama aan wax sheego amba cadeymo qaar aan keeno. Waxaa laga yaabaa in, maxaa la yidhaha, cadeymahaas dartood ani lay dilo. Waxaa laga yaabaa maanta wax baan dad tusinaya haddaan dhaho ama meel soo fadhiisto.
Maanta oytintumiyaa waxaad la taagan yahay haddaan hadlo waaba ii dilaabo. TikTok wuxuu noqday wada ooyin. Jiis janna ma galo, jiis janna ma galo. Markaan ku dhahaysaan waayo.
Taabashada ma aqaan, laakiin inta kale waa kaa sheegaya. Laakiin waxyaabaha kale ka xun aa samaysay, Ilaahaga adi, Ilaahagii adi, an wax iga kaa gala malaani maan ku dhalay, hooyadii aabahey maan ku dhaleen, may qabiilna waa iska xugnaa, may faraha kaa qaada, an maxa iga kaa gala? Laakiin xumaantadan kale igu samaysa waan sheegaya. Marka wuxuu igu sameeyey mobeelkii uu ii gaday. Mobeelkii markuu ii gaday hadda ka hor wuxuu igu sameeyey, war ninkan xumaantiisa waxa dhowmaa oohin inaan baroorta aan bilaabo ilaa berina nii wada ka baqaaya. Iga daaya. Wax kastoo xumaan uu igu sameyn karo siduu views u helo uu sameey. Ani maama war dhan waaba nii soo dhamey. Maxaan i dhahay? Ninkan hadduu naag ahaan lahaa maanta 16 cunugoo wecelo heesan lahaa siduu views u helo, Soomaali uu iskaga dhaadhacsiiyo lee darteeda le wax suu u helo.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Baabijey hadduu naag ahaan lahaa 16 cunug oo wecel ah ha u joogi lahaa. Sababta ugu joogahan waxaa waaya views dartiis. Hadduu naag ahaan lahaa waa gabadiis asaga dhiibada camal waaye. Wiilaasaas goys ani ma dhihin abow, ani ma dhihin.
Wuu haysan lahaa, laakiin adigii Ilaahaaga hadda YouTube-ka ma haysataa? Waa may. Hadda viewska ma haysataa? Waa may. TikTokaa ka dhaqdhaqlaysaa, TikTokaa dadkan oo suyadan waxaana heshashaa, waxaana samaysataa, waxaagaan iska wado, sheekadaada iska wado, waxaagaaga iska isticmaal. Laakiin adina YouTube kaaga dhamaatay, ma fahamtay? Dadka xalaasha ah oo Ilaahay yaqaanaan oo xasinimada aqoonin oo YouTube ka qarabtaan. Hadda xataa wiili ma aha. Sometimes markaa qolalka oo la tagay iyo marka taqaana hadalyaal xunxun oo igu dhaha, waaba iska dhaafo meel aska joogaba inaan tago bajiiska xunka, ma fahamtay? Faraha Ilaahaba ka qaadabo, Ilaaha kugu guba, laakiin kow Allah kugu keeno, xasinimadan iska dhaaf.
Arkay aaw, sug sug, muuqaalkan ay idin raadina, sug, waxyar intuu qaataa. Jiis jana ma galo, jiis jana ma galo.
YouTube waa kaasa, ama silkaaga dhiibi ama bahdila u dulqaadane, labadaas mid u dulqaadane. YouTube markaa samaysanaysid laba mid: ama silka ogolaanaysaa ama kale.
Wiilo hadalka ugu celi. YouTube ma imaada baabijee dan magalaha kuudhaha.
YouTube waa kaasa, ama silkaaga dhiibi ama bahdila u dulqaadane, labadaas mid, laba mid: ama silka ogolaanaysaa ama kale bahdil. Inaa lagu bahdilo aa la ogolaanaysaa, inaa maalinba lagu dha video maanta makuu duubi kari, maanta waan kuu duubi karaa, maanta beri mayo, maanta waa caajisanahay reerkeyga. Ani maxaa la dhihi jira? Ani horta jiskana bilaahi ugu abtali maanta ilaa maantadaasna waxa Soomaaliya igu caysee caay kale. Bal waa ka Soomaaliya ii keena caay kale. Gabadhaas yarta meeshaas fadhiso oo saan ahaa hee, bal caay ii keena oo kaan ahayn jiiskan xunka jiiska dhalay aan ahayn ii keena. Ma jiro, soo maahan? Isaga ilaa hadda waa lagu caay, waana xaasid. Ilaa xaqii horta uu kasoo bixiyaba. Fiir, qof xasid ah heer ma gaaraayo. Waxaad gartaanaaba ku leeyahay, Baabajee, weligaa heer ma gaaraysid saaxiib, weligaa, never ever. Uf.
TikTok ahayd waa la wada yaabin yahay. Baabajeeyo jiis janna ma galo gol ani ma dhihin jiis janna ma galo. Ha siilka ama aa la dhaha haddaa adi danka lehaatid waa YouTube-kan annaga rafaadoyn aan leenahay. Maxaa waaye waxaan rafaad kastaa loo mamaa kawanbo waa meesha baxashaan babaxsugooya. Annaguna waa joognaa maalinta way jirto waay. Ummadii oo dhan way wada yaabin yihiin. Meeshii iskula jiro si isla socdo aa laga wada yaabin yahay. Baabijey hadda kahor teleefon uu wiilo u gada. Teleefonkan hal mar ila daa teleefonkaas wiilo waxay ka dhahaa.
Saaxiib miyaa mobeelaa soo gada rabaa moogta? Haye, marka maxaa ku dhahaya? Adaa ii gadee ee mataqaanaa muuqaal duub. Ani YouTube waa qabaaya, aan duubta ma ahan, keyga aan dhigta ma ahan ya. Ani aa duubta ma ahan, keygaa dhigan rabaaye, kaale ii duub ma ahan ya. Adi duubaan dhehe ee iska dhig qof ii gadaaye ee mataqaanahay, kaalay ila duub, kadibna videoga meeshaada soo dhig. An laba goorba qof la yaqaana aa moogta hadeerta. Hadda an qof ay aqoonin maa jirto, waa may. Hadda already Soomaali way taqaanaa moogta, yacni uma baahno qof hadeertaan oo mataqaana oo views heli raba. Waxaas maaha, asiga ha dhigto. Hadduu kiisa dhigto kolleybo dadkana isku keen aqaanee moogta, waa caadi. Intii aa ka rabay dabaalnimadeeda. Haye, meeshaa tagan W Star tagan. W Star ilaa hadda way joogaan, been haddaa ka sheegaayo. Habeenkaas dadkii nala socdayna way joogaan. Meeshaa tagnay, markaasu muxuu dhahay? Okay, waayahay, markaa mobeelku ku siiyo hab isii. Ani wallahi dabaasa u ahay, wallahi inaa been sheeg. Wuxuu dhahay hab isii. Markaa hab isiisid mogta waxa fiiri, ani mid aliyaba wax oo markaa samaynaysid oo kale recording waa
Caadi laabta loo geliye.
Markaa samaynaysid.
Caadi laabta loo geliye, muku celi. Hab isuu dhaha teleefonka markaa ku sii hab isii dollar kuu soo. Muuqaalka si fiican u daawaya, muuqaalka si fiican u daawa, fiiriya.
Waa mogta ani recording ma ku xisaabtamin. Markaa sameynay kale fudeeday kuleeyihiin, easy, laakiin marka videoga la duubo meesha lasoo dhigo waxay kula noqonayaan wax weyn. Waxa ku dhaa bowda.
Fudeeday kuleeyihiin, easy easy. Maanta waa kaasaa, waa lahayaa. Markii hadalku waxaa lasoo dulsaaray muuqaalka iyadoo habsiinaysa jiis jana ma galo. Dollar usil helaa loo dhiibo, dollarkii u tiri teleefonkuu soo qaad, teleefonka ayada la iska leh hawaadisiiyey. Ayada waa feerweer tahay, hab isii hadadhaha habaa dad siiso. Hadda muuqaalku waa kaasaa, waa la keena. Waxaan ila gawaay momaleeneen istaaliyaad arjiiskaasa arjiiskaasa jiiskaas hadda kor dadiisu naga gala. Jiis jana ma gala. Baabijayana waa kaa foga. TikTok weli ogeyntiyaaba taagan, waana wada yaabin yahay. Insha Allah muuqaalka sii shargaray dheer gaasi. Hadday wax soo ziyaadaan meeshaan ka daawo inaa kuu joogaan. Waxaan waa lagaa dawgeenaa tartiibtaada. Waxaan fresh waaye.
Kulli waa la wada ooyaya. Sundus waa ooyeysaa, oo Amiira waa ooyeysaa, oo Adna waa ooyeysaa, oo tukala aanan garanay Wiila waa ooyeysaa, oo tukala aan garanay YouTube soo celi baa la leeyahay. Dee ooyinta tani maxay ahayd ku daarashada ah? Nala suga, kan aanu dhegaysanno, kan kale ha soo fariisto. Walaalihii baa iska ballaadhinaya.
Gaarsi walaalayaalow, anaga waxaan waa iska jecelnahay. Haddaad adi imaadid hanana balansan. Haween Sabtiga wiilaa sugaynaa, haweenka Xadda Amiiri waaye, haweenka Isniinta Sundus waaye, haweenka Talaadada Adna waaye, haweenka oo Arbacada waxaa waaye, maxaa la dhahay, Amuun, haweenka Khamiistan Daahir Calisow, haweenka Jimcadana Jabra ha soo fadhiista. Ani saxaafo gadaal noo jir bishaan dhan annaga fiyuuska idinka ley waay. Waxaan laakiin hal maalin imaanaan iska oynahan laga dhaafin. Waxaa tawarteena maahan. Like, share, sii share garay, berber gaarsi. Aad aad waa mahadsan tahay.